Saaxiibka muqayilka ka har ee midaan balwadda lahayn la soco si uu kaaga gooyo balwadda. Ninka muqayilka oo jaadka cunaaya $40 maanta dee soo gasho qaado ku soo qaadana, barkinuu meel dhigaa, shaahow dalbaa, sagaarow dalbaa, meeluu fadhiisaa, naagtiisa ilmihiisna waa baahanyihin. Markaasuu wuxuu leeyahay dal iyo dad iyo diin inaan difaacaan u dhaartay. War ilaahan kugu dhaariyey, nin jaad meel u fadhiyo ama xashiish meel ku cabaayo oo naftiisa dayacay dal ma difaaci kariyaa? Waxaa la dagaalamaysaan dad islaamnimo sheeganaayo oo diin sheeganaayo, haddana diinta aan shaqo ku lahayn. Sababta qof muslima dhiiggiisa la daaday xaaraan waa soomaa. Mas-uuliyadda idinka idin saaran oo ciidanaa idin saaran waxay tahay wax walba oo wanaaga oo idinla fara inaad qaadataan. Saake ninka salaadda subax dukan maanta lacag dheer ku lacag dheeri kuma dheero. Soo wax la yaqaan ma shaqaysan. Adi salaadda waa dukato, Ilaahay u shaqaysta xaggiis, asna ma dukan maanta waqti kuma dheero, wejigiisa iftiimi maayo, waa madoobaad. Salaadda cishiya duhurkaa la gaaray, wuxuu leeyahay hurda ayaas waa caajisana. Casirkaa la gaaray, waa caajisana. Maqribkaa la gaaray. War islaamnimadaadaaba shaka ku jirtaaba inaad islaam tahay iyo inaad gaal tahay, culimmada islaamka ku doodaayaan. Adna waxaa rabtaa inaad guulaysto masuuroobe. Qofka islaamka ah, qofka taariku salaadka ah, nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka taariku salaadka ah wuxuu noo sheegay in habeen walba iyo maalin walba ku lacnado kusoo degto. Ilaahan ku dhaariyay, nin lacnado kusoo degto halkaan fadhiyo oo ciidanka ka mid a ma guulaysanaynaa? Qof taariku salaada oo ummadda Nabi Maxamed inuu ka mid yahay in kale shaki ku jiro hadduu nagu dhex jiro ma guulaysanaynaa? Qof taariku salaada oo xirado ka baxa lacnadaasa ma guulaysanaynaa? Qof walbo annaga naga mida waxay tahay waajibka saaran inuu Ilaahay ka cabsado. Qofaan Ilaahay ka cabsan dal ma difaaci karaa? Hadda koraa nin laga sheegay sargaal ahaa ciidankii 77 ciidan hogaamiyey Etoobiya soo jibis, ciidanka xilla jabanaa layidhi. Asagoo wuxuu dhahay Ilaahay laba gaal kalama jecla, kubaan dukanaan wadow dhah. Sababta laba gaal ninka taati ka badan aa guulaysaa maahane, Ilaahay maa Ukraine iyo Ruushka la jecel. Maalin walba ninkii gantaalkiisa adag yahay oo kaartada ciidanka ku adagaa dagaalamaya. Adigii shabaab oo diinta Ilaahay ka been sheegay oo dagaal beena ku jiro oo ummadda laynaayo, iyo adigoo been ka sheegay diinta oo dhahayo waa dukadaa, islaam ma ahay, islaamaan ah, waa Soomaaliya ah, diinan difaaca, dalan difaaca, haddana aan dukanayn, haddaa isdagaashaan labadii ninka xabadiisa samanka adkaato aa guulaysaay. Laakiin haddaad dukato oo Ilaahay aad tala saarato oo sixirkooda Ilaahay qur-aankiisa kaaga buriyo, xaniyaagaa fuula, Ilahayna waa ku garab gelaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay jinni insi umaanan abuurin ilaa inay caabudaan maahane. Qof kasta oo bini'aadana oo halkan fadhido oo ciidana, maalintay ciidanka soo noqotana waajib ciidanaa koray, intay shacabka ahaydna waajib diiniyaa saarnaay, intay ciidantana waajib diiniyoo kalaa sii saaran oo mas-uuliyad kalaa sii saaran. Idinka waxaan kala rabaa munkarka markaa aragtaan inaad gacmihiin ku suulisaan. Lama rabo idinka inaad munkar samaysaan. Sababta dadka munkarka la dagaalami lahay, hadday ayaga munkar sameeyaan, yaa la dagaalama munkarka? Maanta nin askari oo meel fadhiyo oo cabtooy ah oo xashiish cabaay, nin wadaadoo ahludiin ay u yimaada Ilahay ka cabsa ma dhihi kari. Laakiin ninka laga rabo inuu Ilahay ka cabsan yidhaa waa adiga. Adiga meeshaan fadhidaa lagaa rabaa inaad tidhaahdi maandooriyaha ma bannaano, wax kastoo muskira, kullu muskirin xaraamun oo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo maanka dooriya waa xaaraam. Waxaa la rabaa ciidanka halkan joogo salaada iyo alla ka cabsiga waxaa kala hadla Sheekh Cali, culummo kale ay ka dambay doonto. Laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay waxa la yidhaahdo asamcu wadaaca, in madaxda la maqlo, la adeeco, inay waajibta inay ogaataan. Lambarka labaad, inay mukhaadaraadka balwadda nooc kasta ay tahay, haddee maandooriya taaba, inaysan bannaanayn in la ogaadaan inay waajib waa. Iska daaya balwade, ilmahaagoo baahan inaad maqaaxi tagto aa hilib iyo caana ka cunto, ilmahaagoo baahan diinta kuma ogolo. Sababta israaf waa iyo tacaddi aad samaynayso. Mas-uuliyad dadkay kaa saaran tahay inaan biisha waajib kaa tahay. Ninka muqayilka oo jaadka cunaaya $40 maanta dee soo gasho qaado ku soo qaadana, barkinuu meel dhigaa, shaahow dalbaa, sagaarow dalbaa, meeluu fadhiisaa, naagtiisa ilmihiisna waa baahanyihin. Markaasuu wuxuu leeyahay dal iyo dad iyo diin inaan difaacaan u dhaartay. War ilaahan kugu dhaariyey, nin jaad meel u fadhiyo ama xashiish meel ku cabaayo oo naftiisa dayacay dal ma difaaci kariyaa? Waxaan la soconnaa dalkeena Soomaaliya in Etoobiya hadday soo damcayso, nin oo xabashiya oo wuxuu ahaay aan balwaddiisa iska yar tahay, xoogna Ilaahay uu siiyey, oo aaminsan qadiyad Etoobiyanimo la yidhaha maalintoo dhasha lagu abuuray oo Soomaali necbada la baray, haddii uu soo guureeyo, adigana aad nin muqayila marna qayilaayo oo shidan aad tahay, marna dansantoo jiifto hurdayso, ma la dagaalami kartaa? Lama dagaalami karto. Waxaa la rabaa marka waxay tahay mukhaadaraad waxa la yidhaahdo xeradii aa isaga goyn lahaydeen waa joogtaan. Saaxiibka muqayilka ka har ee midaan balwadda lahayn la soco si uu kaaga gooyo balwadda. Asamcu wadaacadan waxay tahay madaxda in la adeeca waajib diiniya waa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Man ra'aa min amiirihi shay'an yakrahu falyasbir calayh fa innahu man faaraqa aljamaaca shibran famaata maytatan jaahiliya. Qofkii hogaamiyaha asaga xukumo, taliyaha unugga ama taliya kooxa ama taliya horinka ama taliya ururka ku arka shay xun, tusaale ahaan waa nin tuuga oo raashinka ciidanka gadaay, mas'uuliyad kaama saarna inaad tidhaahdid aniga ciidanka waxuu cunaa garaamkeegu gataa, mana addeeca inaad tidhahdid garaamkaagu cuna, Ilahay kula xisaabtamaayo. Adigana addeecidda ciidannimada ku saaran waa fulinaya waajib ku saaran, waajibka lagugu leeyahay gudo kaa adi leeda haddii lagaa gudo waayo Ilaahay ha kula xisaabtamaayo, ama dowladda adiga askariga u tahay asagana sargaal ku yaha kula xisaabtamayso. Soo wax la yaqaan maaha, ma wax la yidhaha marka ma jiraan. Aniga mas'uuliyaddaas qofkaas waxay rabtay samaysa, anna waxaan rabaa sameynaa, qiyaamo lagaa yeeli maayo. Waxaa la rabaa marka falyasbir calayhi uu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam in loo sabro oo la adeeco oo la dhegaysto qofkii khilaafa jamaacada jirto, unugta meesha ka dhisan ama kooxda ka dhisan, qofkii khilaafka dhex bilaabana wuxuu dhimanayaa asagoo maytatan jaahiliya, asagoo waddada islaamka wanaagsaneed ku socon ayuu dhimanayaa. Waxaa la rabaa marka in aad Ilaah uga cabsataan, madaxdiina addeecdaan, xagxagashada la dhaafo. Waxaa la rabaa idinka inaad isjeclaataan. Waxaa la rabaa inaad iska ilaalisaan wax walba oo midnimadiina kala gey karo, ilaalisaan waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu, inaad dhammaantiin isla socotaan oo isgarabsataan la rabaa. Haddaad kala go'go'daan oo kala tagtaanna cadowga aan ka faa'iidaysanayo. Mi maqashaan gadaal kaga jiro.